Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno xaaladda isbitaalka Banaadir iyo meesha ay marayso, howlaha oo qabto iyo waxyaabaha aan ilaa iyo hadda sanadka hadda dhammaaday oo 2018-kii xaaladda sida ahayd inaan ka warramo. Marka ugu horeysa, isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Wuxuu ka mid yahay isbitaalada farakutiriska ah ee ka haray burburkii dowladda Soomaaliyeed. Maadaama dowladda burburtay, isbitaalada badankood waa burbureen. Waa isbitaalka keliya oon la bililiqaysan, burburin, dadkana ilaa hadda u shaqeeya. Isbitaalka Banaadir waxaa shaqadaas qabta oo isku xilqaamay maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisa. Shaqaalaha isbitaalka waxay ka mid yihiin lafdhabarka isbitaalka ka shaqeyso, ayagoo ku shaqeeyaan si mutadawacnimo ah. Wuxuu ahaa isxilqaan iyo mutadawacnimo ayay ku shaqeeyaan. Qeybaha uu ka kooban yahay waa qeybta caruurta, qeybta haweenka iyo qeybaha cudurrada guud iyo qaliinka lagu sameeyo. Waxyaabaha uu aadka wax ugu qabto waxaa ka mid ah caruurta iyo hooyooyinka, dhallaanka iyo haweenka iyo dhallaanka wax u qabtaa. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu u bixiyo adeeg dhammaystiran hooyada iyo caruurta. Waxyaabaha aan qabano waxaa aada uga faa'iideysto dadka Soomaaliyeed ee waxba haysan oo saboolka ah oo aan heli karin inay baraabeedyada tagaan. Kaalmada waxaan ka helnaa kaalmo meelo kala gedisan. Kaalmada koowaad horta waxaa bixiya shaqaalaha, bas waxay ku tabarucaan cilmigooda, xoogooda iyo xoolahooday ku bixiyaan. Kan labaadna waxaa kaalmeeyaan hay'ado kala gedisan oo wadanka joogaan, hadday noqon lahayen UN, hadday noqon lahayen Soomaalida, hadday noqon lahaayeen culamaa udiinta. Isbitaalkan dad badan ayaa soo taageeray. Taageerada ugu horeysa waxaan u malaynaya marka hadda dowladahan ay dhalanayeen waxaa bixin jireen culamaa udiinta, ayagoo kasoo qaadi jiray dadka diyaasbarada ah. Kuwa ugu badan waxaa keeni jiray Sheekh Maxamuud Aw Cabdul Cariif iyo Abshir Bacadle, Allah u naxariista, iyo aa keeni jireen. Waxaan ognahay inay waxna siin jireen, kuwaasna aan shaqada ku qaban jirnay. Kadib hay-adaha yimideen, hay-adihii wadankay la wareegeen, wax badan ay iyagana ka qabteen caafimaadkeena. Markii la gaaray 2013-kii oo dowladdii ugu horreysay ay dhalatay oo rasmiga ahayd, wasiirka caafimaadka oo lasoo magacaabay wixii uu sameeyey, hay-adihii wuxuu ka bixiyey isbitaalka. Markii labaadna wuxuu sameeyey alaabtii loo keenay, agabkii loo keenay markabka wuxuu ku gatay, wuxuu ku qeybiyey qaybta oo dekedda. Taas marka waxay keentay caqabad isbitaalka soo wajahday, waa ka baxnay. Qaybaha kaleeto waxaa kamid ahaa in dialysiskan oo aan dalbanay markii abaarihii isbitaalka, waxaa la ogyahay 2011-kii abaarta iyo shaqadii oo ka qabtay. Kadibna waxaa ka dhacay ayadana in la wareejiyo isbitaalka laga jaray. Hadda oo maanta ay u dambeyso isbitaalka waxaa ka taagan, maxay ahayd, caqabado marka laga soo tago waxqabadka. Ilaa iyo hadda annaga waxaan haynaa shaqo. Shaqooyinkaasna waxaa qabtaan shaqaalo tababaran loogu talagalay inay qabtaan shaqadaas. Waxayna u qabtaan sida intay awoodaan. Ma dhahayna sida ugu fiicanaa u shaqeynaa, sababtoo ah awoodda ayaana xukunta, awoodda aada u liidataana xukunta. Waxyaabaha aan aadka, maxay ahayd, inaan oga hadalna ay tahay waxaa kamid ah oo kaleete, xaggee shaqaalaha wax looga helaa? Shaqaalaha waxaan dhahnay waxay ku shaqeeyaan lacag la-aan. Waxaan ognahay inay wasiiradda caafimaadka markii ugu dambeysatay mushaar ayaan siiyaa shaqaalaha. Weli ma jiro shaqaale Banaadir ka qoran oo mushaar dowladeed qaatay markii laga reebo xilligii dowladda Siyaad Barre. Ilaa iyo hadda qof qaata ma jirto. Waxyaabaha isbitaalka laga qaato gunno waaye ay bixiyaan deeq bixiyaasha caalamiga ah. Gunnadaasna ma ahan gunno oo xataa isbitaalka dhan wada helo, qaybo kamid ah helaan. Qaybaha helaan waqti ay ku xiran yihiin. Hadda waxaan ognahay qaybta shubanka oo kaleeta oo emergency-ga oo dadka dhan yaqaaniin, Xamar halka CTC ay qabto, magaalada Muqdisho wuxuu ka furan yahay isbitaalka. Sanadkan oo dhan waxaa la siiyey 5 bilood oo lacag ah oo bilaabatay July, waxayna ku ekayd December 18-keedii. Hadda ma furno, mana la haysto. Qaybaha kale caruurta waxaan ognahay inay qabaan cudurro kala gedisan. Halka meelo laga taageero waa nafaqa darada. Nafaqa darada saddex heer ay leedahay, heer kamid ah wax laga siiyaa. 140 sariirood ayuu ka kooban yahay qaybta caruurta. 40 sariir wax laga siiyaa, 100-ka kaleeto isbitaalka wado. Qaybaha kale oo wax la bixiyo waxaa kamid ah Global Fundka, wuxuu bixiyaa TB da iyo HIV ga. HIV ga waxaan ognahay xarunta ugu weyn South Centralka inay ka furan tahay isbitaalka. Waxa loo qabto waxa tiro badan Global Fundaana bixiyo. Global Fundka waxyaabaha uu bixiyo ma dhamaystirno. Hay-ad markay wax ku siinayso wax dhammaystiran ma laga helayo. Waxay dhiibaan 2011-kii, waxaa 17-kii waxaa u qornaay 17 qofood. Markii la bilaabayo January waxay kasoo dhigeen sideed qof. Shaqadina waa socotaa, shaqaalihiina waa la yareeyey. Wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaaday maalintaas inta dhiman inay dhammaystiri doonto. Ilaa iyo hadda shaqaalahaas lacagta waa ku leeyihiin.
Warqadahooda waa kana, haddaa rabtiin waa arki kartiin warqadda ay saxiixeen wasaaradda caafimaadka. Labadan warqadood waa qof lacag laga siiyey male, 3 bilood ay siiyaan, 9 bilood ayay shaqaaluhu ku leeyihin. TB-da 2011-kii 11 qofaa loo qoray 17-kii. Hadda maanta waxay marayaan afar qof oo 2018-kii ah. Shaqaalaha TB-da markay 2018 la gaaray, hal sano waa contractiga. Horta contract hal sano ka badan maba la bixiyaba. January waa u tagnay, waa meesha keliya oo dowladda toos ay u maamusho, lacagta ayadaa toos loogu soo dhiibaa, waa qaybta TB-da. Ayadana maxaa sanadkan dhacay? Markay shaqaaluhu shaqeeyaan 6 bilood ayaa waxaana loo keenay contract dhahay afar qof aan u baahannahay, toddobada qofood kale mushaar la-aan. Dadka mushaar la-aantaas ay ku dhacda waxaa kamid ah Geni Caraale, waxaa kamid dadka ay mushaar la-aanta 6 bilood ay shaqeeyaan, lacagna lama siinin. Afarta qofoodaa lacagta loo qaaday, ilaa ay hadda sidaasaa ku shaqeynaa. Maxay ahaato, sida aan ognahay isbitaalkan waxaa isbitaal weyn, isbitaalka dowladda, refer ah, u dhigma isbitaalada waaweyn ee waddanka hadda ka jiro. Wuxuu mudan yahay in oo wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waxaa shaqaalaha caafimaadka dhanka shaqeeyo dhan inay kamid dhigto, inay siiso, maxay ahaato, mushaaraad ha yaraada hadduu rabo, qayb kamid a hadday rabto ha bixiso, laakiin in loo helo saldhig iyo base. Lacag oo ah hay-ad ka soo qaadnay wax badan ma taraysa. Sababta maxaa waaye? Ma ahan wax wada soconaya, mana ahan wax oo, maxay ahaato, waqti badan la qaadan karo, wixii aa u baahneed aa ka heli kartid. Marka taas ayaan rabnay inaan idiin soo gudbino. Waxqabadka isbitaalka haddaan ka hadlo, isbitaalka qaybta shubanka oo keliya sanadkan waxay daaweysay dad ku dhadhow 3000 oo qofood, oo ay 26 qof, maxay u dhimatay, 3000-na ay ka raysatay. Qeybaha kale oo, maxay ahayd, caruurta bishii waxaa lagu daaweeyaa ugu badnaan 800 ilaa iyo 600 oo cunug ayaa jiif ahaan usoo gasha, lagu daaweeya oo qabta cudurro kala gedisan. Cudurrada noogu daran aan codsan lahayn inaan helno waxaa kamid ah ilmaha markay dhashaan oo ay newbornka la dhaho, oo aad dhimashada ugu badan ilmaha ku hayo. Waa qaybta keliya oo wax ka qabato ilmaha nafaqa darrada, kuwa dhiig la-aanta u baahan. Dhanka haweenka haddaan soo galno, haweenka waxay qabtaan shaqo aad u badan oo loo qabto dadka, maxay tahay, qaliin hadday noqon lahayd, hooyada maskiinka meesha imaan lahayd ah. Marka waxqabadkaas waxyaabaha ugu badan oo ay u baahan yihiin waxaa kamid qaybta haweenka haddaan ka hadalno, ilaa ay sanadkan wax xataa gunadii lama helin, ilaa ay hadda waxaa la raadinaa sida lagu heli lahaa. Bangiga dhiigga ama transfusion unitka ama qaybta bloodka oo u baahan hooyooyinka, ayadana waxay qabada ayaan ka qabnaa. Waxaan aad, maxay ahayd, usoo jeedi lahay wasaaradda caafimaadka inay, maxay ahaato, isbitaalka horta ilgooni ku egto, waxqabadkiisa inay la socoto, wixii ayada laga rabay oo ah kaalinteedii, kaalinta isbitaalka waa hayaaye, kaalinteedi inay soo buuxiso, sida dowladaha Puntland iyo Somaliland oo gobollo ah shaqaalaha isbitaaladooda ka shaqeeya waxay qaataan mushaar. Mushaharkaas inta loo helo horta shaqaalahan, gunno waa nasiibka, ama hel ama wey, laakiin in la helo si aan shaqadan usii wadno. Shaqadan waxaan ognahay annaga in wax nalagu siiyo 2013-kii ugu dambeysay isbitaalka, ilaa iyo haddana sustainable waay. Waxaa soo arki kartay wariyaasha, waxaan jeclaan lahaa inay tagaan qaybaha isbitaalka, soona fiiriyaan dadka jiifo, arkaan waxa loo qabanayo. Waa dad Soomaaliyeed oo aan wax u qabanayn. Dadka wax ka qabanayan waa dadkii loogu talagalay oo wax u bartay. Annaga ma nihin, maxay ahayd, dad oo isbitaalka, maxay ahayd, isbaare ah. Waxaana dad isbitaalka wax ka qabto, isxilqaamid iyo tabaruc aan dadkaas Soomaaliyed wax ugu qabanaa, cilmigeenaan wax ugu qabanaa iyo aqoonteenna. Marka waxaan rajaynaa in, maxay ahayd, arrintaas ilgooniya lagu eego wasaaradda caafimaadka ko iyo xataa dowladda dhexe, in haddii loo baahdo inay soo farageliso, ilgooniyana ay ku eegto. Waxa ugu muhiimsan oo aan codsanayna maanta waxaa waaye adeega loo fuliyo caruurta inuusan kala go-in ee inuu sii socdo, midkan ka fiicanna loo helo, si ay bulshada Soomaaliyeed wixii ay u baahneed ay u gaarto, oo ah inay hooyada iyo dhallaanka helaan caafimaad dhammaystiran oo lacag la-aan ah. Waana mahadsantihiin.